Maanta oo Jimco ah, magaalooyinka Gaza iyo Khan Yunis waxaa gebi ahaanba isaga baxay militariga Israa'iil kadib heshiis xabad joojin ah oo dhex maraya xoogagga Xamaas iyo Israa'iil. Gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan, ciidamo aad u fara badan, diyaaradaha dagaalka ayaa gebi ahaanba magaalooyinka Gaza iyo Khan Yunis isaga baxay, sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil. Ciidamo aad u fara badan ayaa la arkayey iyaga oo saaran gaadiidka dagaalka, kuwaasoo isaga baxaya magaalooyinkan. Muddo sannadaha uu dagaal dhex marayey xoogagga Xamaas iyo militariga Israa'iil, ugu dambayntii waxaa la gaaray heshiis xabad joojin ah. Boqolaal reer Falastiin ayaa maanta oo Jimcaha isugu soo baxay magaalooyinka Khan Yunis iyo Gaza kadib markii ciidamada Israa'iil ay isaga baxeen, waxaana farxado kala duwan uu hareeyey goobihii ay, waxaana durbaba dadweyne Falastiiniyiin ay gaareen goobihii ay isaga baxeen militariga Israa'iil. Dadweyne reer Falastiin ayaa gaaray dhammaan goobihii ay ka baxeen militariga Israa'iil, waxaana ay ku qabteen dibadbaxyo waaweyn oo ay ku taageerayeen heshiiska xabajoojinta. Dhinaca kale, militariga Maraykanka ayaa ka samayn doona Israa'iil guddi howleed caalami ah, kuwaas oo isku xiraya rayidka iyo militariga. Waxaa suuragal ah inay ku jiri doonaan, sida ay sheegeen, ciidamo ka socda waddamada Masar, Qatar, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta. Sarkaal sare ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters inaysan ciidamada Maraykanka geli doonin Gaza, balse doorkooda uu noqon doono inay sameeyaan xarun isku xirta ciidamada kala duwan. Dowladda Israa'iil way oggolaatay wejigii ugu horreeyey ee heshiiska Gaza ee Xamaas, kaas oo keenaya xabajoojin iyo in la sii daayo maxaabiista kala duwan ee ay kala haystaan Israa'iil iyo Xamaas. Howlgalkan waxaa hogaamin doona taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka fadhigoodu yahay gobolka. Ujeedkuna waxa uu yahay inay la socdaan horumarka heshiiska xabajoojinta iyo sidii gacan ay ugu geysan lahaayeen isku xirka kaalmada bani'aadinimo. Ciidamo ka kala socda dalal kala duwan ayaa xaaladda dhulka ka jirta ku wareejin doona Israa'iil iyo Xamaas, iyagoo sii maraya Masar iyo Qatar. Sidoo kale waxa ay ku wareejinayaan haddii ay jirto xadgudub xabajoojin, sidaas waxaa sheegay mid ka mid ah saraakiisha oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters.